Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa beri oo ah 9-ka bisha sideedaad sanada 2022-da waxaa lagu wadaa in dalkani Kenya ay shacabka u dareeraan si ay u baxsadaan codadkooda, iyaga oo kala dooran doona cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socoto dalkani Kenya. Haddaba waa sidee diyaargarowga, yaa loo badinayaa inay dadka doortaan, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashooyinka ayaanu eegi doonaa. Waxaana igala qayb qaadan doonaa wariya Ilkacas. Ilkacas, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waan dhawaa.
Bal marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa waa sidee diyaargarowga loogu jiro doorashada beri dhici doonta?
Adaraawiyow, daawadayaasha waan salaamaynaa. Wadankan doorasho muddo la sugayay ayaa berri hadduu Eebbaha wadala ogolaado lagu wadaa in ay u dareeri doonaan shacabka Kenyaankaha guud ahaanba gobolada kala duwan iyo deegaanada kala duwan, halkaasoo dadku ay codkooda ay ka dhiiban doonaan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa socday olole aada u xoogan oo aada u xiiso badnaa, islamarkaana warbaahinta iyo dadka Kenyaankaba ay aada u hadalhayeen halka uu ku biyo shuban doono iyo cidda hogaanka wadankan u qaban doonta. Ololihii hadda waa lasoo gabagabeeyey. Darad Sabtidii waxay ahayd maalinkii ugu dambeeyey ee ololaha ay qabtaan ama soo bax arrimaha doorashooyinka la xiriira la qabto. Raila Odinga waxa uu ololihiisa ku qabtay garoonkan weyn ee Kasarani, halkaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaan shacabka Kenyaanka ah, kuwaasi oo iyagu taageersan xisbigiisa, islamarkaana halkaasi ay khudbado kala duwan ay u jeediyeen hogaaminta sare ee Azimio One Kenya. Ninkan isagana ay aadka u xifaaltamayaan ama tartanka adag uu kala dhexay Raila Odinga, ahna madaxweyne ku-xigeenka wadankan, William Ruto, isaguna soo bixiisii ugu dambeeyey waxa uu ku qabtay garoonkan weyn ee Nyayo Stadium, halkaasi oo uu kula hadlay boqolaal ama kumanaan shacabka Kenyaanka ah oo halkaasi u yimid si ay u dhageystaan khudbadihii ugu dambeeyey ee hogaaminta sare ee isbahaysiga Kenya Kwanza. Shalay waxa ay sameynayeen hogaamiyaashu, waxay tageen, maadaama axad tahay dadkan aan muslimka ahayn ay kaniisadaha tagaan, waxa ay tagayeen kaniisadaha, halkaasi oo ay baadariyaashu ugu duceynayeen. William Ruto oo kale dhowr kaniisadoodba shalay isu maray, isagoo oo markaasi ay u duceynayeen hogaamiyaasha kiristaanka ah. Shalay marka daraad baa ololihii ugu dambeeyey, shalayna adugu waxay ahayd uun ducooyin ay kaniisadaha u tageen hogaamiyaasha labada isbahaysi kale hogaamiya. Horey waraysi daawadayaasha halkan ka baxay baa jiray oo aan uga hadlayn arrimaha doorashooyinka. Ragga musharaxiinta waa ilaa afar, laakiin labada nin ugu saameynta badan ee tartankan uu u dhexeeyo, islamarkaana midkood uu noqon doono madaxweynaha wadankan 5ta sane ee soo socota, berrina doorashadiisu ay dhacayso, waa Raila Odinga oo hogaaminaya isbahaysigan Azimio One Kenya iyo William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana hogaaminaya isbahaysigan Kenya Kwanza. Marka doorashadani waa mid aada u xiis badan, waa mid aada uga duwan doorashooyinkii hore, waa mid aada loo hadalhayo warbaahinta iyo dadka Kenyaankahaba. Waxyaabaha ugu badan ee hadda ay hadalhayaan, islamarkaana hadday noqoto meelaha lagu qaxweeyo ama fadhi ku-dirirka, hadday noqoto xaafadaha iyo guryaha, haddii ay noqoto goobaha la isugu yimaado, haddii ay noqoto warbaahinta oo barnaamijya TV-yada iyo idaacadaha ka baxaya inta badan, intooda badan looga hadlayo doorashadan, saameynta ay leedahay, cidda ku guuleysan karta, shacabka Kenyaanka sida ay u arkaan iyo cidda ay door bidayaan. Marka la eego, waxaa loo arkaa in inta badan doorashooyinka wadanka dhaca waa doorashooyin xiisad iyo xamaasad leh oo wadankan aada guud ahaanba magaalo ilaa miyi laga dareemo, laakiin haddana tan waxaa moodaa inay ka xiisa badan tahay. Sababuhuna waxaa weeye William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka hadda ah oo hadda mucaarad u digarogtay, islamarkaana qayb muxaafid oo mucaarad noqonaysa iyo mucaarad hogaaminaya, iyo Raila Odinga oo hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka wadankan ah oo isagu muddo mucaarad soo ahaa, islamarkaana hadda muxaafid u eg, hogaaminayana qayb mucaarad horey u ahaan jirtay iyo qayb hadda maaragtay muxaafid ah. Madaxweynaha wadankan Uhuru Kenyattana uu baritaan tunkaaraya ama uu taageerayo. Marka waxyaabaha xiisaha keenaya taas baa ka mid ahaa. Marka wadankan si aad iyo aad ah ayaa loogu diyaargaroobay doorashada beri dhacaysa. Guddiga doorashooyinku waxa ay diyaariyeen dhammaanba agabkii loogu talagalay codaynta. Diyaarado ayaa lagu qaadayaa goobihii codayntu ka dhacay lahayd. Waxaa la adkeeyey amniga dhammaanba Goobaha ay doorashadu ka dhacayaan waxaa la geeyey ciidamo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan amniga goobaha qaar oo waxaa jirta cabsi ka jirto, sida gobolka Waqooyi Bari oo kale iyo gobolka Xeebta oo aalaba ah meelaha ay weerarada ka geystaan kooxdan Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Goobahaas si ka duwan meelaha kale ama goobaha kale ee wadankan ama deegaanada kale ee wadankan ayaa amnigeeda loo adkeeyey. Ciidamo kala duwan ayaa lagu arkayaa goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay oo la xiray iskuuladii wadankan, maadaama goobaha waxbarashada ay ka dhacayaan codayntu, dadkuna ay ka codaynayaan. Marka si guud Kenyaanku si aad iyo aad ah oo aad u xiiso badan ayay ugu diyaargaroobeen doorashadan. Dadkuna waxa ugu badan ee maanta ay hadal hayaan waa doorashadaasi berri sida ay u dhici doonto iyo maaragtay natiijada kasoo bixi doonto.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Markanaynu eegno Soomaalida oo wadankan kaalin muhiima kaga jirta, gobolana ka dega, bal aynu intaynan u gudbin North Eastern, waxaan rabnaa inaynu eegno magaalada Nairobi. Waxaynu ognahay in xaafadda Kamukunji oo dhacda bariga magaalada Nairobi ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, sidoo kalena xildhibaanka kasoo baxa uu yahay Soomaali, Yuusuf Xasan. Waa sidee meeshaas doorashada la filaya inay beri ka dhacdo? Yaase u tartamaya?
Waa mahadsan tahay. Islii waa xaafad Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, muddooyinkii u dambeyna ay aada ugu soo badanayeen. Waa xaafad ganacsiga uu aada uga kala socdo. Soomaali meel kastoo ay joogtana hadda ay halkan ku sugan tahay, oo aada moodidba in Islii ay noqotay ubicdii Soomaalida. Diyaargarow heer sare ayaa ka jira iyadana xaafadan, maadaama markaad fiiriso tartanku uu Soomaalida iyo qolyahan kale madowga uu u dhexeeyo. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo dhowrkii doorashada lasoo dhaafay isagu xildhibaanka halkan kusoo baxayay ahaa, yaa mar kale waxa weeye dadaal ugu jira sidii kursigan uu u hanan lahaa. Siyaasiyiin kale oo la tartamaysa ayaa jirta, laakiin qofka ugu saameynta badan waa isaga weeye, maadaama uu taageerana ka haysto qolyahan madowga ah, Soomaalidana iyaga lafskooda ay taageero ka haysto. Nin waxaa jiray Kenyaan aha oo hore halkan uga soo geli jiray, dhowr jeer buu Yuusuf la tartamay. Yuusuf baa doorashadii kaga guuleystay. Waxa uu yiri xitaa Yuusuf dadkanaga Qur-aan buu ku akhriyo, waa uu sixray, maadaama isaga uun ay dooranayaan oo ani aysan dooranayn, anu ayaga ka dhashay. Dadka ugu badan weliba doorta Soomaalida maahan, waa dadkan madowga ah weeye, maadaama Soomaalidu markii doorashada la gaaro qof walba uu aado halka markaasi uu ka codayn lahaa. Tusaale ahaan gobolka Waqooyi Bari oo kale ayay aada u aadaan, iyaga oo halkaasi codadkooda ay yaalaan. Sababta ay u aadaanna waxaa weeye nin walba beeshiisa gobolkaasi degta siyaasigiisa u tartamaya ayuu doonaya codkan inuu siiyo si uu doorasho uga soo baxo. Marka dadka Soomaalida gobolka Waqooyi Bari in badanoo ka mid ah ay aadaan, qaarkood waxaa dhici kartaba in ay ku yaryahay ama Soomaalida guudba waxaa ku yar dulqaadka in ay safaf dhaadheer ay galaan oo muddo saacad halkaasi ay taagnaadaan. Dadkan madowga way naga duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa 12-ka subaxnimo intuu soo kalaho si uu codkiisa u dhiibto inuu ku gaaro 12-ka maqribnimo oo ah xilliga doorashada codaynteeda ay soo gabagaboobayso. Marka xaafadan waa laga dareemayaa guud ahaan doorashada iyo ololaha ay wadaan musharaxiinta kala duwan, haddii ay noqoto wakiil xaafeed, haddii uu noqdo maaragtay xildhibaanka, haddii ay noqoto governaha ismaamulka Nairobi isaguna waxa weeye ololihiisa wada, haddii ay noqoto senatorka, dhammaanba haddii ay noqoto wakiilka dumarka. Xaafadan si guud waa looga dareemayaa iyadu laftirkeeda waxay kamid tahay meelaha isha aadka loogu hayo cidda kursigan kusoo bixi doonta. Inkasta oo Yuusuf uu yahay qofka ugu saameynta badan, haddana waxaa dee maadaama ay jiraan rag la tartamaya oo kursigan kula tartamaya, waxaa loo arkaa in ay tahay mid ka mid ahaa meelaha ugu xiisaha badan ama tartanka ugu xiisaha badan ama tartanka ugu hadalhaynta badan uu ka dhici doono. Shacabka xaafadana si aad ayay ugu diyaargaroobeen doorashada berri dhacaysa haddii Eebbaha wadda la ogolaado. Goobihii ay ka dhici lahaayeenna, gaar ahaan goobihii waxbarashada ee iskuullada, iyagana waa la diyaariyey. Qalabkiina guddiga doorashooyinka ayaa geynaya, si heer sare ayaana loogu diyaargaroobay. Dadkuna waxay hadal hayaan xaafadda Islii si lamida Kenyaan kaleta waa arrinta doorashada ee berri hadduu Eebaha wadda la ogolaado loo dareeri doono.
Hagaag, markaynu eegno North Eastern ama waqooyi bari dalkani Kenya, way degan yihiin Soomaalida, sida magaalooyinka Garissa, Mandera iyo Wajeer. Labada xisbi ee haatan awoodda sare leh ee tartamaya markaynu oo ah Kenya Kwanza, UDA iyo sidoo kale Azimio la Umoja, yaa ku xoog badan meeshaas?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Waqooyi Bari waxaa doorashooyinkii lasoo dhaafay dadku ay inta badan odhan jireen waxa uu ahaa gobol xagga mucaaradka u janjeera oo dadkiisu ay mucaaradka aada u taageeraan. Tusaale ahaan 2007-kii doorashadii waddanka ka dhacday dabayaaqadeedii rabshaduhu ay ka dhasheen gobolkaas, inkastoo rabshado aysan ka dhicin oo gobol Soomaaliyeed ahaa, dadkiis hayeen ay qowmiyadaha kale ahaayeen iyo raggii markaas tartamayay oo de iyagu dhexaad u ahaa dhibaatadii dhacday, waxaa loo arkaa gobolkaasi inuu yahay gobol la gacan bidixeeyey, islamarkaana inta badan dhanka mucaaradka u janjeera, iyadoo mucaaradku marka ay dowladda dhaliilayaan ay ku eedeeyaan in gobolkaasi la gacan bidixeeyo, dhibaatooyin iyo xasuuq uu ka dhacay, islamarkaana wax magdhow dadkaasi aan la siinin, wax raaligelin oo cad oo waafi oo quman aan laga bixinin. Marka gobolkaasi waxaa gobol xagga mucaaradka u janjeera, laakiin hadda maadaama mucaarad iyo muxaafid la isku dhex milmay oo la kala garan laaya yaa mucaarada yaa muxaafid ahaa, labada isbahaysiba Soomaalidu aad bay ugu jiraan, aad bayna ugu dhex muuqdaan. Siyaasiyiin caan ayaa labada dhinac ka muuqda oo hogaanadooda aada ugu dhow ama gacanta midig u ahaa. Marka gobolka Waqooyi Barina waxa uu ka mid yahay meelaha isha aadka loogu hayo. Ma isbahaysiga uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa codod badan ka heli doona mise isbahaysiga uu hogaamiyo William Ruto ayaa codod badan ka heli doona, ku guuleysan doona? Waa waxyaabaha aadka loo hadalhayo, laakiin aad bay isugu dhow labada dhinac maadaama Soomaalidu ay labadan isbahaysiba saameyn xoog leh ay ku leeyihiin. Marka gobolka Waqooyi Barina isagana waxa uu ka mid yahay meelaha aadka looga diyaargaroobayo doorashada. Guddiga doorashooyinka waxay geeyeen saraakiishii kala duwanaa ee guddigaasi, islamarkaana loogu talagalay inay fududeeyaan arrimaha doorashooyinka. Goobihii codbixinta waa loo diyaargaroobay iyadana, oo waxaa la diyaariyey qalabkii iyo gaadiidkii geyn hadday diyaarado noqoto iyo haddii maaragtay gawaari noqotaba. Waana meelaha sidaan horey u sheegnay isha aadka looga hayo dhanka amniga oo dowladda ay ciidamo badan geysay, islamarkaana amniga aada loo sugayo maadaama laga cabsi qabo in maaragtay khalkhal amni uu ka dhici karo, maadaama gobolkaasi ay kusoo lalaabteen dhacdooyin la xiriira dhanka amniga. Marka Soomaalidana si guud gobolkaasi aad ba waxaa weeye ay saameyn ugu leedahay, waana gobolkii Soomaalida, waana waxaa gobol ay axsaab kala duwan iyo labadan isbahaysiba ay ku tartamayaan, mid walibana uu doonayo in uu hanto codadka ugu badan ee gobolkaasi. Qofkii ugu dambeeyay hadda Garis oo kale ku taga socdaal olole doorasho waxa uu ahaa William Ruto, hogaamiyaha xisbiga Kenya Kwanza, islamarkaana Garis dadkeeda oo isu soo baxay uu ballanqaadyo kala duwan uu u sameeyey mar uu goob fagaaraha uu kula hadlayey. Marka gobolkaas waa gobol xagga horumarka ka dambeeya gobolada kale, haddii ay noqoto laamiyada, haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto amniga oo de Soomaaliya daris la yaho dhibaatooyin dhanka amniga la xiriira marka qaar ay ka dhacaan, haddii ay noqoto tabashada dadka gobolkaasi xilliyada xitaa la sameynayo tirakoobka guud ee wadanka gobolkan, waxaa la sheegaa in la gacan bidixeeyo oo tirada dadka wadan gobolkaasi ku nool tiro ka yar loo diiwaangeliyo, islamarkaana lagu soo saaro tirada guud ee maarata lasoo aruuriyey ee ku aadan tirakoobka. Marka waa gobol aada looga dareemayo dhaqdhaqaaqa doorashada min magaalo ilaa tuulo. Inkastoo xilli yar kulul lagu jiro, haddana dadku aad bay ugu diyaargaroobeen. Siyaasiyiintii kala duwanaa muddooyinka u dambeeyay ololo kala duwan ayay ka wadeen. Weliba waxaa la is oran karaa doorashadan gobolka Waqooyi Bari waa doorashadii ay tartamayaan dadkii ugu badnaa. Tusaale, markaad fiiriso xeelka ugu sarreeya, ama ha noqdo barasaab ama governor, ama ha noqdo xildhibaan heer qaran ah, ama ha noqdo MCA ama wakiil xaafadeed, ama ha noqdo wakiil dumar, ama ha noqdo senator, dhammaanba waa doorashadan waxaa la is oran karaa waa doorashada ay u tartamayaan dadkii ugu badnaa xilalka kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari. Marka waa doorasho aada loogu dhursugay, isla gobolkaana xiiso badan ee leh, ishan aada loogu hayo.
Hagaag, ugu dambeyn markaynu dib ugu noqono sanadihii 2013-kii, 2017-dii, Raila Odinga wuxuu ahaa hogaamiyihii mucaaradka. Waxa uu ku andacoon jiray, marnaba ma u aqbalay natiijooyinka kasoo baxay doorashada. Wuxuu sheegi jiray in laga shubtay, wuxuu ugu yeeray deep state ama systemka markaas dadka gacanta ku hay. Ma kula tahay sanadkan natiijada wax alla waxay noqotay inuu aqbali doono?
Waa mahadsan tahay. Natiijada isagaaba dee loo badinaya inuu ku guuleysan doono, maadaama madaxweynaha wadankan iyo madaxtooyadii wadankaba isaga hadda ay baritunkaareyso ama ay isaga taageereyso. Ninka isaga kasoo horjeeda, William Ruto, maalmihii u dambeeyey ololihiisa waxaa ka muuqday welwel iyo cabsi uu ka muujinaya doorashadan in lagu shubto.
Cabsida ugu badan ee dadka Kenyaanka hadda ay qabaanna waxaa weeye haddii Raila Odinga uu soo baxo in ay dhibaato dhici karto, sida ay qabaan, oo taageerayaasha Ruto ay dhibaato samayn karaan. Laakiin haddii uu Ruto soo baxo in dhibaato aysan dhacayn. Sababaha ugu badan ee saas loo leeyahay ama saadaashaas dadka Kenyaanka ay u bixinayaan waxaa weeye in markaad fiiriso meelaha magaalada iyo meelaha dadka isugu yimaadaan iyo markaad socoto magaalada, inta badan doorashada ayaa la hadalhayaa. Dadka taageersan William Ruto inay ku hanjabayaan mararka qaarkood haddii doorashada uu ku guuleysan waayo William Ruto oo Raila uu soo baxo in dhibaato ay sameyn karaan, in la isdilayo, in maaragtay ay dhacayso gacan ka hadal iyo maaragtay khilaaf ama rabshado ay dhacayaan. Raila marka isaga waxaa loo arkaa shakhsiga hadda doorashadan ku guuleysan kara. Sababta ugu badanna waxaa weeye in uu isagu nin oday ah uu yahay, haddana loo arka xilligii bal 5tan sano isaga lagu tijaabin lahaa. Madaxtooyadii wadanka ama dowladda wadankan hadda iyadu ay isaga taageerayso oo uu maaragtay awood badan iyo taageeraba uu ka helayo, halka William Ruto geeska la geliyey, oo weliba ololihii u dambeeyey ee uu ku qabanayay Nyayo Stadium uu lahaa dowladdu waxay isku dayday in ay xakamayso islamarkaana ay faragelin ku samayso in ololaha anagii ugu dambeeyey ugu ballaarnaa aan halkaasi ku qabsano, inkastoo dee ayba qabsadeen. Haddana cabsida noocaas ah ayaa jirta Kenyaanku ay muujinayaan. Haddii Raila uu soo baxo, waxaa leeyahay in dhibaato ay dhici karto William Ruto soo bixi waayo. Sababaha ugu badan waxaa leeyahay dadkan Raila uu ka dhashay ee maaragtay jalwada maahan dad dhib badan, dad maaragtay inta badan rabshadaha horseed u ah ma ahan. Laakiin dhinacan Ruto waxaa leeyahay taageerayaashiisu iyagu way meelaha qaar way hanjabayaan oo way dhaaranayaan. Waxay leeyihiin haddii doorashadan ay uu kusoo bixi waayo William Ruto, dhibaato ayaa dhici karta oo rabshado ayaa dhici kara. Marka William Ruto isaga maalmihii u dambeysay walwalkaas iyo cabsidaas waa uu qabay, waxa uuna ku eedeynayay madaxweynaha wadankan in isagu uu dadaal iyo juhdi fara badan uu ku bixinayo sidii Raila uu madaxweynaha wadanka u noqon lahaa, Rutona meesha looga saari lahaa. Madaxweynuhuna isagoo goobo fagaaraha ka hadlaya waxa uu yidhi kooxda naga soo horjeeda, oo uu William Ruto iyo maaragtay tiimkiisa uu ula jeedo, waxa weeye gurigan wada aadayna, maadaama isagu dee waqtigiisii uu dhammaaday oo uu guriga aadayo. Weliba wararkii ugu dambeeyey madaxweynuhu isagoo goob fagaaraha ka hadlaya waxa uu yidhi: anu keliya waxaan dhaafayaa kursiga madaxweynaha ee aan ku fadhiyo, laakiin weli waan sii joogayaa. Wax kasta oo weliba qowmiyadeyda ama qabiilkayga Kikuyada saameyn ku yeeshana ishaan ku haynayaa. Madaxweynuhuna waxaa dee uu muddooyinka u dambeeyey aada ugu ololeynayay Raila Odinga inuu noqdo madaxweynahan wadankan, ololahana waa uu sameynayey uu ugu raadinayo taageero iyo cod. Waxaa kaloo iyadana jirta in iyadana ay kala jabtay qowmiyadan Kikuyada ee madaxweynaha hadda xilka banaynaya ama kursiga banaynaya uu kasoo jeedo, oo hadda uusan jirin siyaasi saameyn leh oo qowmiyadaasi kasoo jeeda oo doorashada madaxtinimada u tartamaya, marka laga reebo ku-xigeen oo Raila ay u yihiin iyo Rutoba. Nin waxaa jira kasoo jeeda qowmiyadda Kikuyada, waa nin la dhaho David Mwaure. Ninkaasi waa nin aan saameyn badan lahayn, ma caana badno, wax codod oo quman oo heli karana ma jirto.
macana badno,
Waana ninka hadda kasoo jeeda qowmiyadaas Kikuyada ee xilka ugu sarreeya wadanka u tartamaya. Qowmiyadana gobolkaas markii la fiiriyo way kala qaybsameen, qaybna Raila ayay raacday, qaybna waxay raacday William Ruto. Dhinacan kalena ninkan kale isagana Wajackoyah la dhaho oo isaguna u ololeeya xashiishka oo doorashadan isaga madaxtinimada u tartamaya, waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadan Luhyada ee galbeedka wadankan degta. Qowmiyadaas laftigeeda hadda waxaa leeyahay codadka ugu badan waxaa heli doona William Ruto, maadaama siyaasiyiinta qowmiyadaasi ugu caansanaa ay la socdaan isaga. Tusaale, Musalia Mudavadi oo hogaamiya xisbiga ANC iyo ninkan xisbiga Ford Kenya hogaamiya oo senator ah oo lagu magacaabo Moses Wetangula, labadaba waa labada siyaasi ama waxay kamid yihiin siyaasiyiinta ugu saameynta badan qowmiyadan galbeedka wadankan degta. Hadda waxay la socdaan Ruto. Labadii doorasho lasoo dhaafayna ama saddexdii doorasho lasoo dhaafay haddaan aan idhaahdo, waxa ay la socdeen Raila Odinga.
Marka taasaa keenaysaa laleeyahay in codadka inta ugu badan qolyahan Luhyada ama qowmiyadan galbeedka wadanka degta in dhanka Ruto ay aadi doonaan. Wajackoyah oo qowmiyadaas kasoo jeeda ama Luhyada kasoo jeeda oo isagu ah nin u tartamaya xilka madaxweynaha, isaguna ma caana badno. Waa nin waxbartay, waa nin dhaqaalyahan ah, waa nin muddooyinka u dambeeyay aada usoo caanbaxay, doonayana in maaragtay madaxweynaha wadankan uu noqdo, iyada oo dadka qaarna ay ku sheegaan inuu yahay project ama mashruuc ay madaxtooyadu ama Raila uu wato oo aan iskiis isu soo sharaxin, oo la doonayo in codadkii qowmiyadan galbeedka wadanka degta lagu kala qaybiyo, oo bedelkii ay in badan aadi lahaayeen William Ruto, maadaama siyaasiyiinta ugu caansanaa qowmiyadaas isaga ay la socdaan, in isaga Wajackoyahna qayb uu helo, Raila Odingana qayb uu helo, saan lagu kala jebiyo si codad badan oo maaragtay tayale aysan dhanka Ruto aysan u aadin. Muddooyinka u dambeeyna aaraada dadka Kenyaanka la aruurinayay waxa ay fikrado kala duwan ka dhiibanayeen labada nin ee wadanka ugu saameynta badan ka doorashada ee Ruto iyo Raila, cidda madaxweynaha wadanka noqon doonta. Inta badanna Raila ayaa loo badinayaa. Xogo kaloo iyagana ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyey iyagana waxay leeyihiin Ruto ayaa iyadana loo badinayaa. Gobolka Nyanza ee Raila uu kasoo jeedo de isagaa ku badan Railaha. Rift Valley, gobolka ugu weyn wadankan oo uu Ruto kasoo jeedo, Ruto ugu badan codadka ugu badan. Gobolkan Kikuyada ee Mount Kenya ama Central isagana way kala qaybsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin codadka ugu badan Ruto baa sita, kuwana waxay leeyihiin Raila baa sita. Adigu aaraa kala duwan baa laga bixinayaa. Marka guud ahaanba wadankan doorashadii si aad iyo aad loogu diyaar garoobay. Dadkuna waxyaabaha ugu badan hadal hayaan waa arrintaas. Wargeysyada wadankan ugu caansan sida The Star, The Standard iyo Daily Nation iyagana waxa ugu badan ee ay qorayaan marka aad furto bogoga hore waa arrimahan doorashada iyo waxyaaba la xiriira, oo ay dib ugu laabanayaan doorashooyinkii hore wadanka soo dhacayay, madaxdii hore wadanka hogaaminaysay, goboladii ay ka imanayeen, say u kala saameyn badnaayeen, doorashadan waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waxyaaba noocaasi aada u faaqidayeen. Tiifiyada iyo idaacadaha markaad fiiriso ama aad dhegeysato, inta badan waxaa la keenaya khubaro kala duwan, kuwaasi oo ka hadlaya doorashooyinka, saadaalo kala duwan ka bixinaya. Twitterka iyo Facebooka iyo guud ahaan baraha bulshada iyadana markaa fiiriso, hadalhaynta ugu badan iyo waxyaabaha Kenyaanku ay ka wada hadlayaan, aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo dadka siyaasiyiinta, waxyaabaha ay qorayaan waa arrimahan doorashada weeye. Marka waxaa moodaa inay tahay doorasho xiise badan, hadalhayn badan abuurtay, laakiin lasoo gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Inta badanna doorashadu hal maalin bay dhacdaa, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Wixii ka dambeeya waxay noqon tahay in doorashada codadkeeda la tiriyo. Guddiga doorashooyinka ilaa dhowr xubnood bay iyagana shaqadii ka eriyeen Homa Bay ismaamulka la dhaho, kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay la kulmeen siyaasiyiin mucayan ama siyaasiyiin gaar ah oo ama musharaxiin gaar u tartamaya xilalka sare ee wadanka, iyadoo isla maanta la sheegay in dadkii lagu bedeli lahaa la diyaarinayo. Marka guddiga doorashooyinka laftirkooda diyaargarow fiican oo heer sare ah ayay sameeyeen. Iyagana hadda wixii laga bilaabo waxaa saaran mas-uuliyad iyo culays weyn oo ku aadan doorashadan, sidii codadka loo gaarsiin lahaa meel kasta oo dadkan kaararka codbixinta qaatay ama isdiiwaan geliya ay ku sugan yihiin, haddii ay noqoto tuulo ay 10 ruux ay ku nool yihiin. Waxaana uun laga dhusugayaa un adigu markii natiijada la dhaho, inkastoo dee barnaamijyo dambe ay soo socdaan oo aan arrimahan ku falanqeyn doono tan iyo inta natiijada lagaga dhawaaqayo, in si maaragtay joogto ah loola socon doono xogaha doorashada. Inta badan warbaahintu, haddii TV-da noqoto, haddii idaacadaha noqotaba, waxa ay tabiyaan doorashada gobol walba inta musharaxiin uu ku haysto, yaa ku horeeya, yaa dhici karta inuu maaragtay gobolkaasi kusoo baxo. Marka waa doorasho aad isha loogu hayo. Waxaa yimaaday kormeerayaal caalami ah oo dalalka deriska iyo dunidaba ka socda, kuwaasi oo iyagu doonaya inay maarata kormeer ay ku sameeyaan. Somaliland baa xitaa guddiga doorashooyinkeeda usoo dirta halkan si ay goobjoog uga noqdaan doorasho, islamarkaana cashar ay uga qaataan, maadaama iyagana doorasho ka socoto. Dalalkan deriska iyaga laftkooda waxaa leeyahay doorashadan saameyn bay ku leedahay oo tusaale ay u noqon kartaa marka la fiiriyo heerka Kenya iyo maarata biseylka dhanka dimuqraadiyadda ka gaadhay, sida maaragtay loo ololeeyo iyadoon dhibaato aysan dhacaynin, sida qof walba uu qofka kaleete markii ololaha uu dhacayo uu weerar dhanka afka ugu qaado, laakiin haddana markay isu yimaadaan ay shaaha u wada cabaan ee colaad aysan isu muujinin.
Waa mahadsantahay.
Ilkaas waa mahadsantahay. Waxaan umaleynaya inaan ku dheeraanay. Ugu dambeyn, isku soo wada duubo, beri maxay rabtaa rajada?
Berri Rajadu dee dabcan berrito waa uun maalin muhiim u ah Kenyaanka, maalin ay dooran doonaan madaxweynahooda 5ta sane ee soo socota wadankan hogaamin doona, iyagoo markaasi ku xulan doona qofka ay dooranayaan aragtida siyaasadeed iyo barnaamijkiisa horumarneed ee wadankan iyo rajada ay ka qabaan wadanka inuu si maaragtay habsami leh oo wanaagsan inuu u hogaamiyo Kenyaankana, inuu isku wado wadankan, horumarkiisana uu ka shaqeeyo, nabadgelyada uu ka shaqeeyo, dalalka dariskahana uu xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Rajadu maxay tahay?
Marka waa un maalin muhiim u ahaa oo maalin taariikhi ah, maalin Kenyaanka ay haystaan fursad ay ku dooran karaan hogaamiyaha 5ta sane soo socota iyaga hogaamin doona ee dantooda ka shaqeyn doona. 2007dii dabayaaqadii ilaa bilowga 2008dii dadkii xilligaasi rabshadihii wadanka ka dhacay ee doorashadii ay sababtay barakacyo baa weli barakacyaal wadankan ku ah. Dadkaasi laftikooda waxay sugayaan qofkii hoy ama guryo u samayn lahaa ama guryahoodii halka ay ka qaxeen dib ugu celin lahaa, ee dadaal iyo juhdi ku bixin lahaa sidii ay u noqon lahaayeen muwaadiniin xuquuq leh, wadankana xaq ku leh, isla markaana la siman muwaadiniinta kale ee guryahooda ku nool. Marka waa maalin weyn berito. Kenyaankuna waxay kala dooran doonaan qofka dantooda ay ku jirto iyo qofka aysan dantooda aysan ku jirin.
Waa hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan guud ahaan doorashooyinka ka dhici doona dalkani Kenya. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.